Goolalihii hore kooxaha Elman iyo Jenya ayaa bandhig waali ah ka sameynaya saaxada kubadda cagta, gaar ahaan kooxda Cabiyi Maalin ee Horseed. Maxamuud Cabdi Nuur Meema ayaa shabaqada gaaray saddex gool labadii kulan ugu horeysay uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Horseed, waxayna ka dhigan tahay in uu xidigaani ku jiro bandhigii ugu fiicnaa, isagoo goolasha uu ka kala dhaliyey kooxaha Jamhuuriya oo laba gool uu ka ansixiyey iyo kooxda Saxafi FC oo hal gool uu ka dhaliyey kulamada tartanka Jenaraal Daawud ee sanadkani ka socda caasimada magaalada Muqdisho. Garablaha naadiga Horseed ayaa rikoorkani horey u dhigay xilligii uu ku sugnaa kooxda LLBB Jenyo, isagoo labadii kulan ugu horeysay saddex gool u dhaliyay, xilli markaas uu ka kala dhaliyey kooxaha Banaadir Sports Club iyo kooxda Horseed oo iminka uu ka tirsan yahay. Maxamuud Cabdi Nuur Meema ayaa haatan kasoo kabsanaya dhaawac kusoo laalaabtay, kuwaasoo hoos u dhac ku keenay goollalintii waalida ahayd, waxaana haatan uu sameynayaa bandhig cajiib ah. Kooxda Cabiyi Maalin Horseed ayaa usoo baxday wareegga sideed dhamaadka koobka Jenaraal Daawud, iyadoo kulankeeda ugu horeeyay galabta la ciyaari doonto naadiga Midnimo oo qeyb ka ah kooxaha ugu quwada weyn marka loo eego tartankani. Si kastaba, Maxamuud Cabdinuur Meema ayaa kamid ah xidigaha ugu xawaaraha badan horyaalka Soomaaliya Premier League, isagoo la filayo in kulanka galabta uu kusoo bilowdo xidigii hore kooxda LBB Jenyo iyo kooxda Elman, balse haatan ka tirsan kooxda Horseed.